Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xaafadan quruxda badan ay arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Mumtaaz Estate. Waxaa laga hirgeliyey Muqdisho, gaar ahaan Daarusalaam. Waxaa rabaa warbixin ku saabsan xaafadan inaan iisoo gudbiyo. Waxaa muuqaalka ugu wehelinayo saaxiibkii Cabdinaasir oo badanaa soo gudbiyo xaafadaha qadiimiga ah ee Muqdisho. Sidoo kale saaxiibayaal, intoo muuqaalka socdo waxaa ku ogaanaysiin qaabka guryaha ay u dhisan yihiin, dhanka amniga, nadaafadda, sidoo kale qaabka aa guryaha ku helaysiin, haddii ay naqalaheed kaash iyo haddii naqalaheed yareen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysiin. Waa Mahad Canaale. Maanta waxaa joognaa Mumtaaz. Waxaa ila socdo saaxiibkeyga Cabdinaasir, nin weyn, caan caanale eh.
Kasii weyn.
Nin weyn. Cabdinaasir inta badan wuxuu wax ka sheegaa oo ka duubaa oo mar walba soo gudbiyaa xaafadaha qadiimiga iyo dhismooyinkii hore ee dalka Soomaaliya. Anina badanaa waxaa soo gudbiyaa xaafadaha cusub ee maaragtay ee casrigan ee hadda jiro. Marka aniga Cabdinaasir maanta was qabane, waxaa taaganahay xaafadaha cusub ee casriga ee ka waran. Marka Cabdinaasir, waxaa soo dhawow YouTube-keyga markii ugu horeysay kasoo muuqato.
Ugu faraxsanaa dhowr habeen oo kuu sheegay saaxiib YouTube-ka inaan kasoo muuqdo. Aniga waaba iska jecel, aniga waxyaabaha YouTube furo waa waxaa dadka kale waa caawiya, waaba ku raacaysa dadka kale YouTube-yada kasoo dhex muuqdo. Ma aqaan keygayga waa iloobay. Abu Mahad, aad ugu faraxsanahay niyo kowdheni ani adi laba mawduuc oo kala duwan aan duubnaa.
Sax. Cabdinaasir waayahan ugu dambeeyay xataa wuxuu naqayay nin badanaa goobaha taariikhiga dadka YouTube badanaa ku arkay.
Oh yes.
Yaa marka soo dhawow saaxiib.
Laga dhamaa xaafadii waa laga barta, Mahadow. Xaafadii waa laga barta, Soomaali ku barataana halis waa fartii kugu taagan, carruurta xataa ku barta alla waa ka waa kii waa kii. Xaafadda African Village oo kale ma arkin, waa xaafadda African Village, waa dhismooyinka waa artaa malena qadiimi waaye.
Qadiimi waa, sax.
Waa loogu talagalay madaxdii hore Afrika loogu talagalay, ma arkin, markii Xamar shirarka uga qayb galaya in la dejiyo, la seexiyo oo hotel camal oo kale ahayd. Dowladdii hore ugu talagatay Maxamed Siyaad Barre, 80 iyo xogaagaa la dhisay meelaha.
Xaafadihii qadiimiga xaafad ka duwanaa joogtaa.
Xaafadda duwanaa joogna Mumtaaz ama Mahadow, xaafadahan waa taageersan.
Mumtaaz Allah. Xaafad waaye.
Xaafadeeda.
Dhinacana xaafad waaye, sidoo kale dhinacaan xaafad waaye. Waaye Mumtaaz Cabdinaasir tusinaa. Sidoo kale banaanka xaafadana waa wareegeynaa jawiga muuqaalkeena maanta.
Masha Allah.
Insha Allah daawasho wacan.
Hadduu waqti naga dhicin.
Ha, hadduu inta aan ka gaarno waa duubeynaa. Ani Cabdinaasir waa shaaxiyeynaa. Sidoo kale masaajidkii, dugsigii, waxaa waaye supermarketkii, wax alaal wixii isheen ay qabtaan.
Intaan ka gaarno.
Waa intaan ka gaarno waa nisoo duubeynaa.
Bravo, bravo.
Nala socda insha Allah. Xitaa laamiga banaanka waa ku lugeynaa, meesha laga soo gelaya xaafadda, qaabka guryahan ku heli kartid, inta waa nala socodsiiyeynaa. Nala socda insha Allah.
Maanta waa igu cusubtaa meeshaan, meel liga jira ma aqaan. Mumtaaz dhowr jeer adaa kaa daawaday. Bal waxaan rabaa inay kala tutustid. Waxaan kuu sheegaya inaa ku nooshahay bey'ad caafimaad qabto oo hawadeeda iyo isbeeskeeda iyo sawaxankeeda oo aad u yar yahay, oo inta cimilada ku wanaagsan tahay, hawaduna aad macaan tahay.
Sax. Cabdinaasir, su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama goobaha taariikhiga ah mar walba aad duubtid, aad ku fariireysatid, tiim badan ay kugu xiran oo Xamar 10 sano mise 20 sano ka hor ee ugu dambeysay Xamar ay kugu xiran yihiin, si goobahaas ay u fiirsadaan goobahaas, sababta way yaqaanaan. Muuqaalkana waxay waa xiiseynayaan. Maadaama maanta joogto Daarusalaam ee tahay degmo cusub, xaafad cusub, dhismaheeda ay cusub yihiin, maanta fariin noocee ku gudbi kartaa Daarusalaam?
Wallaahi waxaan ka gudbi karaa horta Daarusalaam aad ay qurux badan tahay. Horta sideedaba waa xaafad cusub, bey'ad cusub waa. Ayada naftigeed 10 sano, 20 sano haddii lasoo dhaafo, ma arkino, 20 sano haddii laga joogo, ayada naftigeed waxay noqonaysaa dhismooyin qadiimi ah.
Qadiimi ay noqonaysaa.
Ayadii ahaa qadiimi isku hadda kuwaan aan agmarin qadiimi isku bedelayaan.
Sax, sax, sax.
Qadiimi wax kale ma waa wax oo cimrigiis lasoo dhaafo noqonaysaa. Ayada naftigeed in la kaydiyo ciyaalkii ma doono.
Oo sax, muuqaalada la keediyo.
Ayada naftigeed la kaydiyo muuqaalada, dhismahana la kaydiyo, ma arkin, aan la taaban, say u noqoto ayada naftigeed xasuusta.
Saaxiibayaal, weli waxaa ku dhex jirnaa xaafadda cusub ee Mumtaaz. Cabdinaasir maanta uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay xaafadaha qadiimiga. Maanta way ka soo bixisay xaafad cusub ay keentay, laakiin nin asxaabtaas ay wal qabsan rabaan maadaama xaafad cusub aa keentay, African Village iyo goobaha baarlamaanka hore iyo rag meel ma badan tusiis.
Meel badan wallahi nin ma hado meelaha qadiimka aad u taageersanay kulli, laakiin kuwan ayadana hadda su'aasha weydiisay waxay tahay, ayagana wax farqiga uma dhexeeyo. Standardkii u dhisan yihiin waa standardadii hore la casriyey, waa wax yar lagu daray waa.
Guryihii maaragtay hore iyo guryahan
oo la casriyey waa wax farqiga oo xoogan uma dhexeeyo.
Adi laakiin Cabdinaasir inta badan waxaa taageersan tahay guryaha saan u gagaaban.
Gagaabka ha abu ha.
Apartments waxa waaye adoo la dagaalaysa ku arkaayo oo dhehaysid waxa waaye apartments magaalada xalga daayo. Guryahan
Aad naftaas u arkaa maado waa lagu daawanaa.
Niyo horta waxa waaye badanaa dadka waan maaragtay ganacsatada eh lacag ka sameeyaan apartmentska.
Money.
Mana degaan. Waxaa laga yaabaa inuu guri jiinga degan yahay oo maaragtay guryahan irsaaq ka raadsanaya. Waxaa laga yaabaa shan biyaan, shan biyaan, lix biyaan oo taagaa, kadibna waxa waaye asina waxa u hooyanaya dhulkiisa, gurigiisa.
Labadaas kay ku noolaada maada guri kan oo kale oo dhulka.
Niyow, dhibka jira xitaa makase Guryaha markay san yihiin, aniga dhalinyaro aan ahnay, haddaa milkiyadda alay aan guri caadi dhisanaa, laakiinse dhalinyarada mise dadka kirada ah waxaa u raqiisan mar walba dabaqa.
Qalbiga.
Guriga markuu hadda san yahay, markuu magaalada ku dhex yaalo, 400, 450, $500 waay. Laakiin apartments saddex qol, afar qol waxaa ku heli 250, $200. Guri raqiis waay, macnaha dantaa qasbe. Laakiin qof walba wuxuu jecel yahay meel dhar ku warto, ilmihiis meel ugu cararaan, meel uu ku booboodo, meel sal iska dhigto, meel uu ku wis qaato.
Laakiin apartmentigu meel lagu socsocdo ma lahan. Haddii hal habeen hurdo kaa imaanayso mahado.
Wallaahi
Kanoo kale wuxuu leeyahay fursad, wuxuu leeyahay meel lagu socdo, dhul baaxad leh.
Ani horta apartments waa soo degay, haddana waa deganahay. Guri dhulna waa soo degay oo waa ku dhashaba. Marka 200% guri dhul eh aa waxaa waaye Aa doori lahay.
Aad u wanaagsan. Aad u wanaagsan. Beenta.
Ha, ilmahaygana waxaa u doori lahay guri dhul eh.
Exactly.
Guri dhul eh.
Gabar waxaa jirta aan la sheekaysto, Ikraan laa aan duubaa naftigeyga gowri.
Injineerada waa fiirsaday muuqaalka, waa fiirsaday guriga oo maaragtay waxaa fiirsaday oo aad dayactirayseen oo quruxda badan oo geedaha xataa ay ilaalisay, geeda qadiimiya ku yaalan haa.
Gabadha marka ayada naftigeeda waa wareystay, gabadha waa weydiiyey, adiga naftigaada waxaan ka taageersantay gurigii hore iyo dabaqyadan dhaadheer hadda la dhisayo iyo moodalka naftiisa hadda aan taagana aan duweyna ka taageersantay. Waxay tiri wax isle ma ahani, aniga sida runta hataa ka hadla, waxay tiri waxaan taageersanayaa guryihii hore oo waasac. Hadda guriga aan ka duweyna maalinkii muuqaalka aniga ayada wallaahi waa yaab dhulka intuu ku fadhiya Ilaahay Wallaahi wuxuu ku fadhiyaa ganjeelkaas u jeedaa.
Okay, dhul baaxad leh waa. Sax sax sax.
Ganjeelkaas u jeedaa.
Haa, ganjeelkaas.
Ganjeelkaas ilaa halkaan aan taagannahay ilaa iyo kaasaan ku qiyaasaa wallaahi iridaas.
Soo centerka magaalada ku yaalo.
Soo center soob buu ku yaala weliba.
Oo xataa apartments haddii laga dhiso 10 apartments oo isku dhigan laga dhisi karo.
Haa, wax badan laga dhisi karaa, soob buu ku yaala.
Yow, Daarusalaam apartmentska uma ku badno, guryaha caadiga ah filooyinka ku badan. Sababtan waxaa keenayso dhulkiiya xoogaa iska jaban. Magaalada markaa lambar 4 iyo Taleex dhul gadanaysid, waxaa laga yaabaa 10 boos mise 20 boos Daarusalaam in ku gado. Waxaabaa dhulkan aad u jaban yahay, hawo fiican way leedahay. Adoo marka boos 20,000 mise 30,000 aad dhisan kartid aa helaysid, yaa boos 20,000 30,000 adoo dhisan aa heli kartid. Apartments waxaa waaye ka carar, ilmahaada u raaxay, adina raaxayso.
Maada waxaan ku weydiinayaa, waa maxay meeshaan badhankan, waa maxay?
Yo, waa gambaleelki. Waxaa waaye saan waa laga tegey. Qolkaasoo qof joogaa gambaleel oo ugu yeerinay.
Halkaas oo qaraacaysa.
Hadda kuwaan dhismahooda hadda dhabo dhamaaday. Dhismahooda waxaa waaye weli waa cusub yihiin, shaqadii weli waxtaa ku socotaa. Meeshaana waxaa waaye korontadii iyo biyihii iyo internetka la marsiiyey. Guryahana badanaa gaagaaban yihiin. Amni darana kama jirto. Haddii amni dare ka jiri lahayd, silig iyo waxaa arki lahayd iyo waxa oo lagu waardiinaya guriga.
Wallaahi beentaa ma.
Laakiin meesha amnigeeda safe waaye, ragaa gacanta ku hayaan, Ilaahay ha barkeeyo. Laba fursad haysan anaka heer Daahir Daarusalaam nahna. Labada fursad ay haysan waxaa waaye, fursad koowaad magaalada dhanaan la qabnaa, waa dhanka dowladda amnigeeda. Waxaa waaye haa, serviceka dowladda magaalada dhanaan la qabnaa, service oo private na waa haysanaa.
Oo private la heli
Haa, shirkada meeshaan gacan ku hayso, iyadaan amnigeeda gacanta ku haysto. Fursadda labaadna waxaa waaye dowladdii. Marka waxaa waaye magaalada halaasaa ugu duwanna anaka Daahir Daarusalaam nahnay. Waa noo fadhisaa Mumtaasa wili dhex soconaa. Waxaan la socda Cabdinaasir. Dukaamankan waxaa loogu talagalay dadka xaafadda inta dukaamanka weyn laga dhisayo.
Dukaamada cusub.
Meelgaar haa, meelaha suuqi dhan halkaasoo jiraa mogtahay. Inta suuq laga diyaarinayo, suuqan kale waa loo sameeyey.
Exactly. Cabitaan gadanaa.
Cabitaan gadanana miya?
Cabitaan cabitaan siyaa.
Asalaamu calaykum saaxiibay iwar saaxiibayaal. Haddana waxaa ka dukaamaysanay dukaanka Rayaan oo ka mid ah dukaaman ku yaalo Mumtaaz State. Ya.
Waa dukaanka maxaa dhahday?
Dukaankan aad aad u shidan yahay. Meeshaan waa qudaarta, qudaarta waaye. Sidoo kale farmashiina way leedahay.
Maada u kali. Dukaanka qof walba ka furi karaa.
Qof walba oo waxa waaye oo ganacsade ah dukaan ka furi karaa.
Ah, wax dad gooniya wata maaha.
Wax dad gooni wato ma lahan, shirkad.
Open qof walba.
Wax qabiil, wax qof walba Soomaali ah oo deegaan wax kusoo kordhina.
Soomaali.
Qof celi karta ma leh.
Warkaas war qurux badan.
Ha, hadda suuqii oo ka imaa jirnay, suuqa ka imaahayna Saytuun iyo dukaamo dhowr ku yaalaan, dadkan isku cid maahan.
Bravo.
Marka waa soo dhaweeynaa qofkii deegaanka oo wax u taraayo oo wax kusoo kordhinayo. Waa soo dhaweynaa insha Allah. Dhinacan waa aragtay biri. Waa bal degan yahay bas waxaa waaye.
Dadka deegaanka waa kuwaas.
Dadka deegaanka waa iska ciyaarayaan.
Walaa deegaanka.
Sidoo kale meel walbana waxaa waaye security fadhiyo, amniga waa la sugaa. Masaajidkana waa kumeel gaar, masaajid weyn dhala soo socdo.
Maxaa lagu sameynaa marka kaas la
Kaas haddii liso kan laba mid ay noqonaya, in macnaha oo guri caadi laga dhigo iyo in maaragtay oo madrasa laga dhigo ya. Iyo in laga dhigo xafiisba oo guryaha meesha laga maamulayo in laga dhigo.
Bravo.
Marka maamulka wuxuu ka damacsan yahay sheegi kara, laakiinse meeshaan kumeel gaar waa mashaakilkan masaajid weyn meeshaan laga dhisi rabaa.
Kan waa soo masaajid.
Meeshaan waxay noqonaya before after. Muuqaalkan waxaa fiirsan doonaa adoo Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Meeshaan oo masaajid ka dhisan Beer ka dhisan, sidoo kale guryo ka dhisan ya.
Wallahi ma fogo wallahi.
Before iyo after. Insha Allah.
Ma fogo. Muuqaalkana keesaa jeclaa lahaa.
Ya, muuqaalkan keeda noqonaa baad YouTube la soo dhigaa.
Hadiska inuu ku yaala Diska inuu ku yaala rajana.
Asxaabta waa fiirinaha. Haa, waxaa laga yaabaa Cabdinaasir xataa guryaha mid kamid ah inaa mustaqbalka adiga ilmaha soo degtiin adduun waay.
Wallahi wallahi jeclaa, wallahi wallahi maado jeclaa. Maadow saaxiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama niyo xaafadda aad iisoo kala tustay, niyow guri iiba haddaa u baahdo, process noocee soo mara?
Xaafadan?
Ha.
Niyow, guryahan laba qaab waa heli kartaa: inaad cash ku qaadatid oo maarata lacagta hal mar iska wada shubtid, kabacdi dukumentiga guriga iyo furiis lagu wareejiyo.
Waa garta.
Number two-na waxaa waaye in aad iska yarey kartid ilaa muddo 5 sano ah.
Waa garta.
30% dhiibe, inta kaletana waxaa waa iska yarinay. Marka Mumtaaz, kusoo dhawow.
Sharcigiisu ka waran yow? Dadka badan hadda waa arda maalmaha la cabaadooya.
Niyow, sharciga Daarusalaam inta badan waa dowladihii dhexe oo maaragtay Siyaad Barre ma gaarin Daarusalaam.
Ma gaaraan, waa iska miyi ahayd, iska cidla ahayd.
Laakiin dhul sharciyeysan oo nadiifa oo goofley ka imaaday shirkadda ka bacdi qaadate, dhul sharciyeysan waay. Intaanoo guri waxaa waaye dhul dowladna muu dhawo, shaqana kuma lahan. Sharcigiisa beel waaye oo nadiif.
Exactly. Hadda marka qofkii iibsanaya sharci wuxuu helayaa oo nadiif ah gobolka Banaadir ka soo baxay.
Sharci nadiif ah oo qofna ku qabsanaynin.
Gobolka Banaadir iyo kii degmadii.
Bis le kale ku wareejinaa baa.
Waxaa kaa wakiila
Bruj dhiste, iyadana kaa wakiil eh, bangina ku mara
Waa shirkado legal sharciyeysan waa kuwaas.
Salaam Bangina waxa waaye haddaa haysanin cash, iyadaa macnaha ku maalgelinaysa. 5 sano way kaa sugaya Salaam Bangi.
Waxaan kaloo u gelaynaa niyo kiradana ka waranayo balniyo.
Niyow, inta badan horta shirkad wax ma kirayso. Adiga camal aa guriga gadanaysid, kadib waxaa laga yaabaa inaa adiga diyaar u hayn inaa gurigan soo degtid oo waddanka ka maqan tahay. Kadib markaas waa joosaa leedahay, waa kuu kareynaya. Waxaa waaye dad soo degayaan hadda Mumtaas xaafadeeda, inkastoo hadda xaafadda si fiican loo soo degin, kiradeeda waa jaban tahay, $250 waaye. Laakiin muddo marka suuqan la dhiso oo masjidka la dhiso.
Aagan suuqa ka socda, halka suuqa ka socda miya?
Ha, suuqii laamigu saaran yahay suuqa. Laamigu saaran yahay, dukaaman iyo guri isku dhegan waaye, masaajidka ku xigo, kadibna beertii oo lagu baashaalaya ku xigto.
Bravo. Waa kana beerta.
Beertii lagu baashaalaya.
Yani waa dhinac walba looga fekeraya.
Ha, dhan walba waxaa
Marka niyo qof hadduu iska yimaado ma ijaare karaa? Ka war process noocuu maraa qofka xagga amniga ka war.
Waxaa jiraan xafiisyo guryaha kirayaan.
Waa garta.
Qofka markuu guri kireysanayo process badanaa la marsiiyaa. Waxaa waaye sharciyaa lasoo marsiinaa, baasaboora loo baahan yahay, damiina loo baahan yahay, warqad degmana waa laga qaadana qofka.
Degmada ogeysiinaysaa.
Ha, degmada ay tagayaan, warqada kasoo qaadanayaan. Waxaa waaye process badanaa lasoo marsiiyaa, qof guriga iska madaji karo.
Bravo.
Sababtoo ah adiga wakiila tahay, qofka guriga wakiil ugu wata, qofka inuu waddanka maqaya laga yaabaa, dhib walba qofki imaado adaa qaadanaysid.
Taasaa been.
Laakiin qofka shuruud soo marsiisid, waxaa waaye hadhow dowladda Ha, tixraac uu leeyahay.
Tixraac uu leeyahay. Ha, tixraac uu leeyahay, meel walba tixraac uu leeyahay, baasaboorkiisa laga rabaa. Marka waa kiradiisana waa wax caadi la qaadan kara waa.
Ha, marka waa sii bixinaa.
Sii bixinaa.
Laamiga sii tegaynaa, intaan ka gaarno.
Intaan ku dari karnaa, ku daraynaa.
Socda insha Allah. Haddii muuqaalkan soo gaaro, commentiga
Insha Allah. Exactly, like ha.
Kartaa insha Allah. Wajiga ka waracdan.
Maasha Allah, maado weli waxaan ku jirnaa horta aad u weyn tahay.
Garoonkan ka dambeeya horta.
Background, oh, background qoraxda cajiib baa maado.
Qorax cajiib waa wallahi.
Waa wareey ruux yar duub baa qoraxda raallo. Marka dhismooyinka waa ka sheekeennay, bilicdii waa ka sheekeennay, nadaafadii waa ka sheekeennay, stateka cusub waa ka sheekeennay, sida loo degan yahay, sida loo rabo. Waxaa iga sheekeedaaniyo xagga bulshada localkaaniyo kabar xagga shukaansigooda iyo sidee niyo dhalinyaraa leeyahay, ma ogtahay? Sidee laisku helaa meesha shukaansigeeda niyo?
Niyow, horta shukaansi marka la dhaho, aniga maaragtay nin xaafadda degan ah, weliba dhalinyaro ah, wax shukaansado hadda maku dhahayo, hadaa dhaho wax ma shukaansado.
Si fiican. Been waay.
Been waay.
Waa nafta u baahan.
Yaa shukaansi marka qaabab xaafadan dad kala duwanaa ku nool, bulsho kala duwan. Lambar 1 waxaa ku nool dadka deegaanka lagu imaado, goofleyda ah oo dhulka milkiyadooda asalkooda haa dadka degnaayeen.
Kow.
Lambar 2 dadkii magaalada kasoo guuray, heer Xamar, ciyaal Xamar.
Raxmar.
Ana camal ciyaal Xamar waa dadka Xamar ku dhashay camal.
Bravo, ha, waxa iska haysta.
Oo wax iska haysto oo iska soo dega, xitaa guryo caadiga oo banaanka jira oo bacweynayaal iyo filooyin raqiis ah oo 100, 100, $150 kiradeeda tahay.
Bravo.
Marka sidoo kale qurba joog, Yurub wax ka yimaado, Maraykan wax ka yimaado waa Qurba joog,
Qurba joog. meesha waa ka wada yimaadaan. Bravo.
Sidoo kale ciyaal gobol, dad gobol ku dhasheen.
Dad gobol ku
Oo gobol markaa dhahna caay maahan, waa qof meesha ku dhashay. Hadda marka Cabdinaasir adig ku dhalatay, for example, marka adig ku dhalatay Cadaadi iyo Dhuusamareeb, gobol ku dhalatay waana ku faanay. Meeshaa kasoo Ha, Ceelbuur marka ku dhalatay sidoo kaleeta gobolka ku dhalatay waa kasoo jeedaa, caayna ma ahan.
Ceelbuur, Ceelbuur iska Ceelbuur, ha.
Marka ciyaal gobol waa laisku cayaa.
Cay laga dhigay.
Caaya laga dhigaa, laakiin caay maahan. Qof walbo meesha kasoo jeedo inuu ku faano waa waxaa waaye waa aragnimadiisa iyo kartidiisa. Lambar 3-na waa ciyaal casiir.
Ciyaal casiir waxaa u naqaana anaka, caayna ma ahan. Ciyaal casiir waa dadka Carabta ka yimaadeen, Sacuudi iyo meelahaas ka yimaadeen.
Ayagana qurba joog lama dhihi kara miya maado?
Nin qurba joog ana maxaa u naqaanaa dadka Yurub, Maraykanka ka yimaadeen. Ya saasaa qurba joog u naqaanaa.
Exactly, ayaga laakiin looma yaqaano.
Dadkan Kenya xataa ka yimaadeen waxaas iyo Laakiin xataa Kenya Soomaali sajuub badanaa joogto meeshan.
Lama dhaho. Oo guryo ku
oo Kenya ku dhaladeen, guri ku leh. Ya Daarusalaam marka yo waxaa rajeynaa muuqaal ah intaas inaa kulmiyo hal mar.
Bravo.
Waa mufiid, waa ka duwan.
Oh, haa.
Wallaahi billahi.
Awood, adiga kugu xiranta waa awoodaa. Waa wada taqaanaa.
Intaas inaa kulmiyo. Waa wada aqaanaa, waa keeni karaa hal mar.
Waxaa ku socotaa shukaansigeeda soo u gal marka.
Marka shukaansigeeda Shukaansigeeda horta qof maaragtay gobol ku dhashay, qof oo qurba joogay, waa khilaafkooda badanaa.
intaas oo ku nool oo kala duwan.
Marka qof walba qofkiisu raadsadaa meeshaan.
Exactly.
Qof ciyaal casiir.
Ciyaal casiir waxay raadsanayaan ciyaal casiir kale, bravo.
Ciyaal gobol, ciyaal gobol.
Gobolkay raadsanayaan.
Ha.
Qurba joog.
Wixii isfahmo waa 10% laakiinse inta badan qof walba qofkiisu raadsadaa. Anaa hadda qof kale ma isfahmeyno. Qof aan isfahmeyno waa ciyaal Xamar. Ciyaal gobol waa iska cariirsanaa, dadka deegaankana waa cariirsanaa.
Dhexeedoo kale markaasoo kale waa isfahantiin oo qolooyinka.
Ha, danta markaas jirto.
Bravo.
Laakiin markaa qofkaa shukaansanaysid waxaa laga yaabaa subax wanaagsan, ma qadaysay, galab wanaagsan, habeen wanaagsan.
Bravo.
Qofkii waqti ku badanaysiisid markaa shukaansi la hadla, laakiin qof hal mar dana kaa soo gashay qasab waa inaa isfahantaan.
Marka maada see gabar u baranaa marka Daarusalaam haddaan deganahay niyow? Waa aragtay guryihii qaabkii u dhisan yihiin, waa arkay, ma fahmin waxa waaye meesha nidaam ah.
Gabar waa baran kartaa, gabar waa baran kartaa. Anaga hadda 90% horta gabdhahaas ma naqaano, laakiinse ujihaan isku naqaano waa laga yaabaa.
Bravo.
Fahantay? Teeda kale qofna wuxuu jecel yahay xaafaduu degan yahay inuu kolomaysta, ma jeclo.
Ah, ma qurux badna.
Haa. Sababtoo ah Maalin walbo qofkii aa kaa hormaha, maal odoo kaa jaban tahay, maal odoo xanaaqsan.
Soomaalida ma jeclo. Adaa macawistaas ka wato.
Maal odoo macmuusta iska wadatid, inkastoo aniga aan macmuus banaanka kusoo aadinba.
Maxaa isla soo aadi?
Ha, sulaal sports caadi ah, sulaal James macmuus anoo wato waa maalin Jimcaha.
Bravo.
Macmuusaha oo maaragtay odayaasha dhaqmada salaad Jimcaha kusoo tukanaya, khamiiskii wataa dhag. Maalmahaas waxaa waaye maalin Jimcaha khamiisa qaadanaya mise macmuusa qaadanaya shaati.
Markaas waa caadi.
Marka saas waaye.
Marka waxaa leedahay xoogaa shukaansi waa ka jiraa meesha, laakiin ma ku qurux badno dadka isla degan deegaanka.
Niyo.
Ila qofka kaa soo horbaxa.
Shukaansi ku jira qof walba maaragtay way fiican tahay, laakiin ani ahaan shukaansi inaa safra jecla.
Ah, okay, saas uu qurux dhadhan uu leeyahay markaas.
Inaad labisto baxo, haa, dhoonayo asgedi karo. Qofka marka shukaansi wuxuu ku qurux badan yahay marka adiga aa mararka qaar dhex gelinaysid. Meeshaan wax muu dhex geli karti, qofka noloshaada yaqaanaa.
Ah, waa ku yaqaanaa.
Maqaayada wax ku cunto yaqaanaa, wadada marayso yaqaanaa, meelaha shaqadaada yaqaanaa.
Haddana waa yartaa, waa la isku jeedaa.
Ha, inkastoo inkastoo dee Daarusalaam soo fiday oo hadda 2 kilomitir hadda noo jirto, marka kaaliska arag waaye.
Qurfa meelaha Waxaa kaloo rabaa
Marka adiga ahaantaada qof xaawad kula degan shukaansi lahayd?
Wallahi niyo aniga horta sidii ani xitaa aad igulama qurux badno, laakiinse waa la shukaansan karaa. Wallahi ni mahada sababta keenta ani waxaan kuu sheegaya inkastoo kaamirada cabaar iska socotaay, sababta keenta in dadka deegaanku ay shukaansan waxaa ka mid ah qofki dadki ma yaqaanaan in ma arkin waqtiyo la kala yeesho ma yaqaanaan, ma fahmino.
Ani shukaansadaa.
Waxaa loo baahan yahay gabadha ayadoo deriskaada xitaa kaasoo horjeeda in waxaa la rabaa in ma arkin mar walba aad banaanka dhadhoobantaa lama rabo. Waa inaad mar banaanka kusoo wada baxdiin oo hal mar wada sheekaysatiin. Waxaa la rabaa mar inaad kor ka salaad ma fiicantaa tiri haddii kaasoo horbaxda bes. Ma fahmino, yani si qiimo loo yeelo, dhadhan loogu yeelo, ma fahmino.
Okay, sax.
Xiisaa isku qabtiin. Xiisaa iska wada dhammaynin, mar walba guriga kaasoo horjeedaa u tag, u tag, habeen walba u tag, waxa waa nah ma lahan.
Ah, been
Marka 4 biri 5 biri adoo deris kule xitaa kala gooya telefoon 4 biri iska wicinina, kabacdi oo kale mar wac ayadoo hadalka xiiseynaya.
Baash xiisa yeelanaya.
Xiisa yeelaya. Marka Soomaaliga ma yaqaano xiisaha, ma yaqaano. Marka ma fahmi, wuxuu rabaa marka habeen walba gabadhii uu la sheekeysanaya habeen walba ag taagan yahay, rabaa ma shaqeynaysa waxaas, qofku daala. Waxaan kusoo gabagabeynaya mahada muuqaalka u dheeraada haafaafaan ka dhigaynaa. Niyow qurba joogda dumar waxaan arkay inay baabuur wadato.
Ha, arrintaas Daarusalaam waxaa waaye caadi kataaba.
Hadda laba xabaan soo arkaan.
Waxaa laga yaabaa wiil saaxiibkii inuu magaalada iga imaado mise qof kaleeto, markaas wuxuu arkaa gabar gaari wadato, markaas uu la yaaba waxaan caadi waa Daarusalaam caadi ka tahay.
Iskoolka sidigaa wato mogta Xamar badana ma lahan.
Xamar badanaa ma lahan, laakiin meeshan waxay ku fiican tahay saxmad badan kama jirto, jaam ma ka jiro.
Wallahi ma lahan.
Ilmahay baabuurka dugsiga waxay geene, madrasada geene, iskoolka geene, suuqay kasoo adeegane, beerta geeye. Haddii qaraab salaam socod Daarusalaam dhexdeeda way qaadanay gaarigeeda.
Xamar mala aadaya Xamar, Xamar?
Niyow badanaa Xamar markay aadayaan mootay qabsadaan. Habeenkii mararka qaarna ay qaataan waa laga yaabaa, laakiinse badanaa dad Xamar ku aadayaan way jiraan oo aqaano caadi ah oo aqaano, laakiinse inta badan markaa wax ka hadlaysidna waxaa waaye meeshii badan inaa ka hadlaysaa fiican ogtahay.
Meesha inta loogu badan yahay.
Way tagaan Bakaaro, waxaa laga yaabaa inay magaalada meel badan isku maraan. Magaalada jigboontigeeda saaid eh, waxaa waaye jigboontigeeda saaid.
Ciriirigaas ka cararaya ma wax kama cararaya, bravo.
Xaafadan jigboonti way leedahay, laakiinse waa la yaqaanaa baabuurkeeda, taargadeeda la yaqaanaa, iskuurka meesha fadhiyo yaqaanaa, waa fiirina socodee.
Waa yaqaanaa, bravo.
Haa, markuu qofku cusub yahaa laga yaabaa maalmaha ugu horeyso inaad dhibo.
Waxaaba la heli karin Waxaa la heli karin meesha xorriyadda ay ku mareedo, ma arkin oo jaam la'aantaaba la heli karin. Xamarba intaaba ka qiimo badan.
Xamar intaa ka
Xamar meeqa kilomitir Xamar ka joognaa?
Niyow Xamar waxaa laamigan warshadaha oo miisaanka dhuxush isbartiibada iyo Daarusalaam 7 kilomitir waa.
Ha, halkii ah. Exact, waa markaa taaganahay Daarusalaam one.
Ha, Banaadir ilaa Daarusalaamna waa 12 kilomitir.
Banaadir.
Waa Banaadir markaa dhahaa degmada Hodan.
Degmada Hodan.
Isgoyska Banaadir. Istaal Banaadir areas 12 kilomitir noo jirtaa. Marka waa waxaa waaye dalxiis waa la dhihi karaa.
Wallahi dalxiis waa.
Dalxiis waa la dhihi karaa.
Baadiyo kala joognaa, ma fahmin, baadiyo kale aan
Marka qofka shaqadiisa ay Daarusalaam tahay, Daarusalaamna degan, wallahi magaalada wax ka dhacaa war muu haya sidaana camal.
Wallahi taas
Shaqadeedina Daarusalaam waaye, Daarusalaamna waa deganahay. Magaalada marka aadaya maaragtay Waqti waa.
Shacbana qawaa. Taasaa been. Qaybtan waxay ku saabsaneed Daarusalaam iyo shaaxeeda.
Shaaxeeda, haa.
Waxaa alaabtaan la heli kari baa.
Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaa imaanay laamiga Mumtaaz.
Exactly, maasha.
Eriyan dhan waxaa laga rabaa Naasir suuqi iyo dukaamanki.
Meesha dhagaxda ay yaalaan. Bravo. Waa beexad dhul weyn, cabirkiisa waa weyn yahay. Waa kolleyta projectiga suuqa waa meel laga fuli karo waaye. Masha meesha magaalada waxaa iga yaabay dadkan iyo dumaraas ka wata baabuurta. Hadda maamo weynaa wadata baabuur.
Dumar gaari Maama iska wadato. Amniga meesha ay keena.
Absolutely. Wax yaraan ku lugan laamiga marka ma hado, fantastic waaye.
Aadina ilaa Daarusalaam lagu tegi karnaa.
Waa ku tegi karnaa. Maqribka waana lagu gaaraa 39 daqiiqo, waa beel waa.
Jibigana ka war.
Ha, ma jibiga jibi aad uga helo maado waxyaabaha dadka dalxiisaan u yimaad ma jirto.
Laamiga jaam noqdaa.
Inaan la hadalna waa fiicnaan lahayd laakiin dadka deegaanka waa laakiin si asale.
Niyo qaar magaalada ka yimaadaan.
Qaar magaalada ka imaadaya.
Maanta baadiye ma imaatay mise magaalo imaatay?
Wallaahi isku jir waa saa ii sheegda, waa mixi waaye. Baadiyo iyo magaalo isku jirto, wax uga baahanaysa male meel kale.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaasaan kusoo gabagabeeyeynaa. Waxaa waaye saaxiibkii Cabdinaasir. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leeyahay?
Asxaabta waxaan leeyahay intaasi kulanti wanaagsan. Maanta waxaan soo aragnay Daarusalaama. Muuqaalada haddii idin soo gaaraan like saar, Mahad Caraale. Wixii faahfaahina Daarusalaama uga baahatid, wanaaga dhismooyinka, ijaarka, iibka, kala soo xiriir Mahad Caraale akoonkiisa YouTube-ka xitaa hoos kusoo qor, TikTok-ana waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay intaasi kulanti wanaagsan, waa inoo mar kale.
Si nabadgelyo.
Si nabadgelyo.
Daarusalaamna waa kusoo laabanaysaa insha Allah markii ugu dambeysa maahan.
Markii ugu dambeysa wax badan oo imaanaa kusoo laalaabanaa.
Insha Allah, insha Allah. Asxaabta, haddii muuqaalkan idin soo gaaro, waxaan iga codsanayaa subscribe isaartiin, like isaartiin, comment ka bixisiin. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.